Aniga taariikhdeedana waa la yaqaanaa. Dad dagaalna ma ahin, dad dagaal rabana ma ahin, dad dagaal qalqaaliyana ma ahin. Laakiin xilligan la joogo iyo wakhtigan iyo sida hadda xaaladuhu ay yihiin, inay wax dareena ka imaan karaana noo muuqato in laga wada hadlo, si walaalnimoa loogu wada hadlo.
Madaxweyne, bal shirkan iyo waxa laga filan karo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Shirkan horta waxaa laga filanaa Soomaaliya inay midnimadeeda lagu dadaalo, maadaama xoogaa ay jeeraji jiraan maamuladii iyo dowladdii federaalka iyo shirar laysku aanan laga wada qeyb gelin iyo wax jiraan. Marka waxaan rajaynaynaa, maadaama uu hadda xaaladihii lasoo maray laisla ogyahay, midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda iyo doorashooyinka oo doorashooyin laga heshiiyey ee aanan dadku wax cudura gelinayn si ay u dhici lahaayeen buu shirkan daaran yahay.
Madaxda dowladdu waxay ku celcelinayaan mucaaradku inay diidan yihiin in dadka masiirka lagu celiyo oo ay wax doortaan. Arrintaas ka war.
Arrintaas nin Soomaaliya oo diidaya haba yaraatee ma jirto, laakiin waxay u baahan tahay sidii loogu celin lahaa nafteeda ayaa layska rabaa. Laakiin iyadoo maanta xaaladdan hadda lagu jiro in la yidhaahdo masiirkii aan celinayno, marka waxaan u aragnaa annaga in arrin kale ay ku hoos jirto. Ma ogi qof diidayso maanta in qof iyo cod la gaaro. Situationka dalkana maanta adigana waa og tahay, anigana waa ogahay, cid walbana waa og tahay. Marka waxay u baahan tahay, annaga doorashooyin aan soo marnay, maalin walba horaa loo soconayo, meelaa laga dhaqaaqayo, meelaa la tagaayo, meelaa la tagaayo, meesha laga yimid waa la ogyahay. Marka waxaan rajaynaynaa qof iyo cod qofna ma diidanee, sidii lagu tegi lahaa in laga shaqeeyo.
Magaalada warar waxaa ku jira mucaaradku inay qas samaynayaan oo dowlado shisheeye ay kontraag iyo lacag uga soo qaateen inay amniga waddanka ay wax u dhimaan, madaxweyne.
Lagama rajo qabo. Aniga taariikhdeedana waa la yaqaanaa. Dad dagaalna ma ahin, dad dagaal rabana ma ahin, dad dagaal qalqaaliyana ma ahin. Laakiin xilligan la joogo iyo wakhtigan iyo sida hadda xaaladuhu ay yihiin, inay wax dareena ka imaan karaana noo muuqato in laga wada hadlo, si walaalnimoa loogu wada hadlo, si wada ogola si ay doorasho ku dhici lahayd in la sameeyo rabna aniga. Laakiin doorasho qola ama shakhsi ama shakhsiyaad ay sitaan dalku hadday ka dhacdo, dhibaata ka imaanaya.
Aad baa umahadsantahay, madaxweyne.
Adaa mudan, adaa mudan, shukran.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.